Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta ama saaka waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey iyo weliba warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa shir gooniya oo weliba albaabada u xidhan yihiin waxa uu la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa khilaafkii ugu weynaa ayaa bannaanka u soo baxay, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba dowladda dalka Jabuuti. Haddii ay markii hore ay wax qarsoonaayeen, dowladda Jabuuti waraaq ayay soo saartay. Haddaba iyadana warbixin xasaasiya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Wasiir Fiqi, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa mar kale carabka ku dhuftay maamulka SSC Khaatumo, halka uu buudka kula tuntayna maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan mudnaantaba aan siiyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa kulan muhiima oo weliba xamaasadiisa wata waxa uu la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Ergeyga gaarka ahna isaguna muxuu yidhi? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa kulan muhiima oo weliba albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Sida wararka aanu ku helayno ayaa sheegaya in kulankaasi uu ku soo dhammaaday guul iyo weliba is-afgarad aad iyo aad u muhiima, waxaana la rajaynayaa wafdi heer caalamiya oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya inuu dhowaan tegi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna dhowaan booqan doona caasimadda magaalada Laascaanood. Runtii haddii aan soo koobo inta ugu muhiimsan ee muhiimadda ah, kulan muhiima ayuu la yeeshay madaxweyne Firdhiye ergeyga gaarka ah ee u fadhiya Qaramada Midoobay. Arrimo fara badan oo xasaasiya ayay ka wada hadleen. Hase ahaatee dhowaan waxaa la filayaa in magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood uu marka hore uu tegi doono wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay inuu isaguna u tegi doono, maadaama ergeygu uu Qaramada Midoobay u fadhiyo Soomaaliya oo dhan, welibana uu maamul goboleed kasta uu aado. Dowladda Puntland buu aadaa, Jubbaland, Galmudug, ilaa iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay ayuu aadaa. Ugu dambeyn waxaa go'aan lagu gaadhay inuu ergeygu uu ka dego caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood si uu wax walba indhihiisa uu ugu soo arko. Runtii waa guul kale oo iyaduna u soo hoyatay isla maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee sababteeda waxaa lahaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba waxaynu sugnaa wafdiyadan culus oo ka dega caasimadda Laascaanood, waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna waxaa ka daba imaan doona ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinta ugu cajiibsan. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku celoobaan. Labadii keligii taliya, labadii dictator, runtii labadoodii ayaa maanta madaxa iskula jira. Maalinimadii shalayta ayay ahayd markii keligii taliye Muuse Biixi.
Uu ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay ku soo dhisaso ama ay ka shaqaynayso mucaaradka reer Awdal ee ku sugan dalka Jabuuti. Hase ahaatee Jabuuti iyaduna waraaq cad oo cambaareena ayay soo saartay. Haddaba talow maxay sheegtay iyaduna? Runtii dowladda dalka Jabuuti ayaa waraaq dheer oo intaa la eg soo saartay, taas oo ay ku cambaareynayso maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan ay si toosa ula hadlayaan macangaga weyn ee Muuse Biixi. Runtii waxa ay sheegeen in dowladda dalka Jabuuti aysan marnaba fidno iyo isku dir iyo burbur ama dagaal ama jabhadeen inaysan marnaba aysan ka shaqaynayn. Waxa ay sheegtay in Jabuuti ay mar walba hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay maamulka Somaliland. Hase ahaatee waxa ay ku eedeeyeen Muuse Biixi hadaladii maalinimadii shalayta ahayd ama doraato ka soo yeedhay ee uu sheegay Muuse in dowladda Jabuuti ay jabhad ka soo dhex hadashay halkaas, ay soo abaabulayso, welibana ay soo hubeynayso. Waxa ay sheegeen in sal iyo raatoona aysan lahayn, warkaasina uu been abuur yahay. Hase ahaatee ay uga fadhiyaan inuu jawaab cad uu ka bixiyo Muuse Biixi. Isku soo wada duuduub, labadii keligii taliye maanta iyagii ayaa isu muuqday. Waxay dad masaakiina ama ay shacab dibindaabiyeeyaan ay u heshiiyaan maanta ayaa Ilaahay iyagii istusay. Hase ahaatee marka dhinac loo fiiriyo, talow ma laga yaabaa in Jabuuti ay jambal soo tuuraso oo ay hoostaas ay ka wada xidhiidhsan yihiin arrimahan iyo waxaan socdana ay baraanki tahay, maadaama ilka abeeso hoosta ayay ka wada xidhiidhsan yihiin? Taa laftigeedu waa macquul. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa jawaabta kale ee ay ka bixiyaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Odaygii Fiqi ahaa, waa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa mar kale afka ku dhuftay maamulka SSC Khaatumo, halka maleeshiyaadka Somalilandna uu buudka la dulmaray. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Oo Khaatumo State dalkii meeshay ku ogeed ma joogo hadda, waa ka duwan yahay. Dal goonigoosadkii dhul badan oo ka mid ah uu sannadkii hore ka soo laabtay wey oo Khaatumo State. Dal dadkii Awdal, gobollada Awdal joogay ay ku dhawaaqayaan midnimada Soomaaliya.
Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in maamulkii maleeshiyaadka ahaa in lagu kala dareeray meeshii. Waxa uu sheegay in beentii 33-ka sano la dhoodhoobayay ay soo afjartay maamulka SSC Khaatumo, weliba isaga oo ku nuxnuxsaday oo sheegay inay iyagu ay sabab u ahaayeen fashilka ka dhacay maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa kale oo uu sheegay, weliba carabka uu ku dhuftay, in Awdal Statena iyaduna ay gooni u baxday. Ugu dambeyn waa lagu kala dareeray meeshii. Gooni ugoosadka waa kelmadda uu isticmaalayay, macnaha maleeshiyaadka la magac baxay gooni ugoosad inay gooni u go'een, in maanta xaaladoodu halkii u xumeed ay marayso. Fiqi waxa uu sheegay in saxeex aan dowladda federaalka aan ahayn inuusan saxeexda mooyee saxeex kale uusan shaqayn doonin. Runtii Fiqi ayaa maalmahanba boodka kula tumanayay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Runtii nimankii maleeshiyaadka ahaa ee Somaliland gabalkoodii wuu dhacay. Bal qorax adugu sii liicasa oo sii dhacasa, bal dib soo celi adugu, uma soo noqonayso ilaa ay ka dhacdo. Hadhowaagu marka uu soo baryana ay soo baxdo. Hase ahaatee nimankii gabalkoodii baa dhacay. Wixii dulmi ay geesteen ayaa Ilaahay si tartiiba uga jaraya. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.